Shirkaddii hore ee Future Trends macaamiishooda boqolaal kor u dhaafaya ayaa maanta waxay isugu yimaadeen wadatashi iyo in lacagtooda weli aysan qaadanin, dad yar lacagaha la siiyey oo inta badan ay isa dhiman tahay lacagtooda.
Maama Firdowsa siday codsatay faatixada in afar afar laga dhigay codsatay, maadaama ay ku dadaal badan tahay, guddi tahay, juhdi badan oo gaara iyada ay ku bixisay, siday codsatay inaa xusaba faatixada Allah noo aqbalo. Waxaan rabnaa ummad islaam ahaan nahay oo dhiban, sidaas awgeed waxaan rabaa aayadaha Qur'aanka Kariimka in lagu bilaabo shirka furitaankiisu. Marka hal wiil oo aayad Qur'aan noo akriyo oo shirka noogu furo, Sheekh Cabdiqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allahu cadiim, Allah ka abaalmaray, Allah nagu anfaco. Waxaan rabnaa intayna inaan guda galnaa isugu nimid. Dadka waxaa wacay oo u yeeray oo cilaamiyey Maama Firdowso iyo Cabdicasiis. Allah barakeeya, abaalna Allah ka siiyo dadaalka juhdiga ay geliyeen in ummaddaani isu timaado kana tashato aayadooda ama sidii ay ku heli lahaayeen lacagooda. Marka Maama Firdowsa kusoo dhaweynaa ajintaha ugu horeeya dadka ay u wacday in ay noo sheegto ama ay noo wada sheegto.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda meesha fadhido. Horta waa salaam. Horta midaan halkaan waxaa u mid waxay ahayd ajandaa maanta dadka isugu yeeray. Kow, horta dadku dad jira inay yihiin la ogaado oo si imaan kara wax la qabsan karo. Midda labaad, dadku inay midoobaan, lagu midoobaan inay wax ka wada maqan yihiin, ay dhibano wada yihiin. Middaas markii laga soo gudbo, waxaan kaloo isugu yeeray dadka arrin baa yidhi waa socotaa oo aniga markaan banaanbaxaan abaabulay kabacdi gadaashada dhalatay oo la yidhi lacagaha meelaha ku xiran baa guddigii kale baa la goobayaa. Habaadi goobeen in guddigaas maalmo la siiyo, maalmahaas wixii ka dambeeyana dadkan ay tashtaan ayahooda, oysan wax dambe u fadhinin ama guddi la yidhaahdo ama dhaqdhaqaaq dambe ee ayahooda ka tashtaan siday xaqooda ku heli lahaayeen, ama maxkamad ha u mareen ama waddo kaleba ha u mareen, laakiin mid ay ka wada midaysan inay noqoto inay xaqooda wada raadsadaan, oo kan 500 ilaa kan ugu sarreeya inay isku xaquuq yihiin, wada dhiban yihiin, inay horta dareemaan kow, oo hal meel kaga soo wada jeestaan dhibkaan haysto, hal meelna isgarabsadaan, haddana isku garab istaagaan say waxooda ku heli lahaayeen. Oo dadkan guruubyada ninba meel fikradda qaldan maaragta ka dhaadhacsan tahay iyo inuusan qof wax qabsan karin iyo inuusan dhaqaaq karin, inuu codkiisu soconaynin, horta waa in qalbiga laga saaraa. Qof kasta oo bini aadan oo hadlo codkiisu waa shaqaynaya insha Allah. Marka in lagu dadaalo taas oo dadka walaalaha maanta go'aan laga soo saaro, ballantaas la qabtay, haddii waxba lagu soo qaban waayo inay maaragtay dadkii ay qaabkii dacwaday ahayd iyo qolada hore martay loo maro, iyadana xoolihii lagu raadiyo. Haddii go'aankaas uu maantay maaragtay uu miradhal yeelan waayana, hadda wax dambo aan qabsan karna maba jirto, wixii lagu tilmaamaan noqonaynaa. Marka anaga jirtayga maanta waa intaas: inay ummadda isku timaado, inay xaqooda ka hadasho, inay guddi maanta u xilsaarato xaqooda u raadin karo, hadday maxkamad noqoto uga raadin karo iyo dacwo waxay noqotaba, inay maanta ay dadkan ay ka dhex helaan. Anigana mas'uuliyaddii aan ummaddan u haayay oo shalay la yiri mas'uul baad ka tahay oo maaragtaa kuusoo dabafeelo oo lacag haddii la bixinayo lacag bixinaya, aan mas'uuliyaddaydu wax kale ma ahayn. Haddii lacag bixintii joogsatana, aniga ummadii mar walbaba firdowsadeedii aan ahay. Maantana waxaan isku keenay intaan walaalahay ah maanta inaan qof aan wax u qaban karin aysan jirin, codkayga inaan siiyo maahan. Ma dhahayo lacag aan iga keenaya ninkaas oo ma iga keeni karo, been ma niisii sheegayaan. Waxaan guddi u ahaa shala waa adinka, waxaan raadinaya waa xaqiini. Haddii xaqiini la yidhi maxkamaduu ku jiraa, kama soo qaadi karaa. Ani been ma sheegaayo, inaan qof dambena waqti beena kasii lumiyo ma rabo. Intaas maanta go'aankay wada gaaraan ayaan rabaa in lagu dhaqaaqo, inay wada qaataan, inaan dad aan u dhaarsan karno xilkaas lagula xisaabtami karna maanta inaan halkaa laga doorto. Intaas waa ulajeedkayga aniga. Marka intii igu raacday, intaan igu raacin.
Ilaahay ha barakeeyo Maama Firdowso. Kolley waa la wada ogyahay inay soo joodiyeysay in muddo aanay u soo duubnayn sidii ay dadka wax ula qaban lahayd ama ay u taageeri lahayd.
Marka waxaan leenahay kolley dadku waxay yihiinba in la isku duubnaado mar walba ayaa u fiican. Marka dadkaa isku duubnaadaan, qofka haddii waxaa la yidhahdaa marka hore haddaysan dadka aysan fardi fardi ay yihiin, nin walba keligeeya wax qabsana hadduu yidhahdo horta ma qabsan karo. Waxaa loo baahan yahay marka dad midaysan, aqli ahaantoodana midaysan. Sida hadda ragga qaar ay damacsan yihiin waxa weeye dadka inay kala duwaan ama dadka ay kala fikradooda ay qaybiyaan, kadibna qaybna ay dhahaan waxaa soo socdo, ayadoonan jirin wax loo muuqdo oo soo socdo. Maadaama ay soo wadeen 7 bilood iyo wax la mida, waxaa berri iyo berri dambe la qaybina. Marka lama rumaysan karo haddii oo wax markaasi muuqdo aysan jirin oo la dhahayo berriyaa wax la qaybinaa. Ninka odayga ahay oo xoolaha dadka qaatay ina Cawaale, sida aa wada dareemaysiin, hal marna iskuma dayin dadka macaamiisha ah inuu qanciyo ama uu ka soo hor muuqdo. Waxaa u dhaxeeyey guddi kaasi oo markii hore asalkiisa ay soo doorteen macaamiisha ay soo doorteen, ama ha kala horeeyaan ama ha kala dambeeyaanba. Kadibna markii dambe sidii ay howsha u wadeen waxay ku dhex milmeen, sida aan ognahay dhammaanteenba, waxay ku milmeen shirkadda Future inay taageeraan ee wixii ay ulajeedadeeda ay tahay ay u fuliyaan, ay danta macaamiisha ee mar walba aysan ka hadlin sidaan ognahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay ka digtoonaadaan in micnaha ayaga la qaybiyo, la isku diro. Kolley dadka hadda waxaa meesha la isugu yeero waxa waaye aan wax qabsanno haddaan wax qabsan karno oo aan ku midowna saan wax ku qabsan lahayn. Kolley waxaa u fiican dadka dhammaantooda waxa waaye baadida marka ay dhunto qofkii ma ogtahay in la raadiyo ama raqdeeda ama ruuxdeeda. Marka lacagteena haddaan raqdeedii helno waa ku qabnaa, haddaan aan ruuxdeedii helnana waa taas, waa saan u baahana aan wada raadinayna. Marka waa inaan fikraddeena wada midaynaa dhammaanteenna oo aan u midownaa sidii aan haddii maxkamad ay tahay maxkamadda aan u wada aadi lahayn oo u dhacsan lahayn xaqeenna, guddi lagu wada midaysan yahayna dadka aan ka dhex dooranno. Sida hore loo sheegay, loo iclaamiyey, kolley ilaa laba iyo laba guddiyaa jirto. Haddii oo labadaas guddi kii hore iyo kii ku xigayba la isaga tawfiiqaayo muddo yar 7 beri ay dadku sheegayaan hala sii la leeyahay la sii sugani, kolley dadka ayagay ka furantaa arrintaasi. Aniga keligay go'aanka ma gaari karo. Waxaan kusoo dhaweynaa kolley Ciisediin, asagana wuxuu qodob iyo laba qodob wuxuu ka dhigahay meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid. Qof walba maskab uu ku fadhiyo. Dad intaa leeg hadday isu yimaadaan, ruuxba wuxuu yahay ruux macallin ah, ruux professor, ruux doctor, ruux dhaktar isugu jiraan iyo marwooyin guriga jooga, dhammaanba waxaa ku salaamaya qofba maskabka uu wato. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa dadkaani in badan oo ka mid ah waxaa la isku bartay un qolalka in laga soo wada hadlo. Ujeedka qolalka la isugu mideeya dadka ma ahayn dad ay shaqa isu keentay iyo xisbi ay ka wada tirsanaayeen. Waxay ahayd inaan nin lacag u wada dhiibanay, qaabkii doontoba loogu dhiibto. Ruuxu markay lacagtaada gacanta kugu jirto adaa maamulkeeda iska leh, laakiin markay gacan kala gasho waxay u baahan tahay in waddooyin loo maro ay jirto oo fara badan lagu raadiyo. Maamada Zaynab iyo dadkii shirka inoo qabtay, mar walba dad hadday meel isugu yimaadaan dad baa hormuud u ah, dad baa waxay keenaan talooyinka, dad baa waxay keenaan in la isu yimaado. Dadkii hormuudka u ahaa horta inay aan isu nimaadno intaasoo dhan ay isu timaado dadka ka wada hadasho, waan u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay haddayna juhdi badan ku bixinin intaana dada mayna isu timaadeen. Intaa marka laga yimaado, markuu dhib dhaco waxaa jira weeyo fara badan oo loo maro. Innaga wixii nagu dhacay waxay ahayd arrin si kediisa u dhacday oo horeyna aynan aqoon badan u lahayn. Waxa la yidhaha forex waddanka timid. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay hal qof wax meel u dhiibteen, laakiin waxaa jira dalal badan oo anaa ka mid ahay, meelo badan baa wax u dhidhiibay. Inta badanna wixii meel lagu sheego fiican male waxaa saddexaa ka joogto oo xafiisya joogto dhahaysa waan shaqaynaynaa, laakiin waa dhowr xabo oo kale waa un sida Future kale bay noqotay. Laakiin midda igu liidatay waxay ahayd midaan shirkadda igu liidatay waxba aanan ka qaadaninba tanay ahayd horta Future bay ahayd.
Dhibka marka waxaa leeyahay dadka horta dhibkaa isu keenay. Markuu dhib dhacana waxaa timaaday in la maxaan samaynaa. Anigu marar badan oo in badan dadka waa ka fikir duwanaa. Waagii ninkaa la qabtay la dhihi jiray ina Cawaale, anigu aragtida waxaan qabay asagoo xidhan in lacagta inaan ka qaato, waayo waxaan aaminsanaa inuu xidhiga uu kulgu leeyahay. Dad baa marka kale oo hawsh ka hadlo oo askar la heshiiya dhahaa qabsada, ninkii waa xidhan yahay inuu kiisku. Anigu marka saasaan shaksiyan aaminsanaa in badan, laakiin markaan arkay dadka majority waxay aaminsan yihiin, waxaan ku qasbanaaday inaan talada dadka raaco. Arrintii markay dhacdayna waxaa is leeyahay waxay u dhacay jahwareer. Arrintii markay dhacdayna waxaa is leeyahay waxaynu ka dhunnay waddadii. Waxaa jirtay nimankii odayaasha ahaa ee hormuudka inoo ahaa mar walba waxay inoo sheegi jireen inay hawshu isku toosan tahay, in ninkii macnaha loo soo daayo. Mudaharaadyo badan baynu ka qayb qaadanay oo barnaamijka lagu wajahayo. Markii la soo daayeyna waxay noo sheegay ninkii inuu gurigiisa la yaqaano, in aabihii la yaqaano, lacagta uu aynu naga qaaday tuka badan uu haysto, waddooyin badan baa kubada inoo fali jiray oo raad gad u ah waxaynu inagu dhibanay. Markii xujadii waxaa soo baxay in ninkii telefon waa dansaday, ma naqaano meel aaday. Balse ninkii lahaa ninku waxa weeye gurigu degan yahay. Arrinta adigu marka hore saa noqon, ninkii waa baxsaday, ninkii Burcu ka soo hadlay. Jahwareer badan baa dhacay. Adigu calaa xasab waxaan uga shakisanay maaha dee qof walba hadda xoogaa ku waryahay waxaynu soo maray iyo balsaskii soo maray, lakin anigu waxaan aaminsanaa dad haddaa aragtaan jahwareera oo intaasoo qol samaysta oo intaasoo guddi sameeya oo intaasoo guddi sameeya, ma nidaamka horaa ka qaldamay? Haddii nidaamka hore inoo hagaagi lahaa laba mid u baahan lahay, waxbaa la heli anu ma dhahayo oo wuxuu waxaa laga yaabaa inay saa iska ahaan wixii Ilaahay qorsiisa u dhacaan, laakiin waxay dhahan lahay dad isla socda oo wixii la heli karaa la isu sheego. In la yidhaha maanta 200,000 baa la helay, waxaa la siinayaa shanleyda, qof walba isaga ganacsan lahaa. Laakiin in la yidhahdo shanley baanu bilaabaynaa, kulley baa ku xigta, waa processka beena ma wax soconaya ma ahayn. Waxa waxay lagu raadinayay inta xidhan in lagu furo. Waa anu aragtidaan qabo hadda iyo tan wixii dhacay waa inagu dhaceen, waana la isu yimid oo waa la kulmay, dad fara badan oo is aqoon jirin baa meesha isugu yimid. Ani marka waxay ila saxan un mowqif saxa in la isla qaato, in la is eedeeyo waxba lagu keeni maayo, laakiin waxa saxaya waxay tahay waxaynu inagu maanta ognahay oo xoolaheennii ah waa intan bangiyada ku xidhan, labadan bangi ee Dahabshiil oo la yidhi meel yidhi waxbaa ku xidhan, iyo tano la yidhi boqolaal kun baa ku xidhan Premier Banki. Labadaa qaybood baa saan kaga warqabno ayaa lacagahayni ka dambeeya. Inaynu qaadanno oo lacagtayni aynu raadsanno waa way inoo furan, laakiin waxaa qalad inagu noqonaya inaynu inagu waddo u noqonno ninkiiba haddana intii qaato inaan ka shaqaynin oo systemka lacagta lagu qaadan lahaa bangi ayadoo taallo qof walba wixii isu helahay inaynu ka shaqayno, laakiin aynaan fududaynin inuu ina Cawaale haddii la furo. Waad ogtihiin bangi hadduu akoon shaksiga lacag ku xayiran tahay, haddii la furo maanta marka saa loo furo waa see loo dhahaya akoonta akoon ka dhigan karaa, mana meesha jooga kula wareegi karaa. Qolada guddida hadda u dacwoonaysa akoonka hala furo, mas-uuliyadda ma qaadi karaan akoonkaasi, ninkii lahaan baa iskale haddii la furo, isaga wuxuu wax ka siiyo baana furmaya. Ani marka aragtidaan qaba waxay tahay akoonna lacagtii dadku u baahan yahay in la helo waan qabaa, laakiin ma qabo in la yidhaha loo dacwo akoonkaa naloo furo iyadoo systemkii lagu furi lahaa ee qof walba wixii iska lahaa inaan ka shakaynin in wixii intii la furo akoontu akoon noqoto in Cawaale la wareego. Anigu aragtidaa ma qabo. Waxaan qabaa ama maxkamadaan u maro. Anagu maxkamadaan tagnay maalin dad badan ina tagan u malaynayaa. Berigan bangina waan tagnay, waxayna yidhahdeen lacagtaa xayiran saddex weyn baa lagu bixin karaa. Waxaa lagu bixin karaa in ninkii lahaa intii loo fasaxo asagu uu la baxo, in asagii uu baxsaday waxa wakiilo looyar loo qabtayna asagii ma laha. Haddaan looyar loo qabanin waxaa fudud bay dhaheen in maxkamaddu ay go'aan ka gaadho dadka documentigooda lagu siiyo lacagta banka ku xayiran. Qodobka labaad ee noo sheegay bay ahayd haddii la waayo lacagta wax sheeganaya iyo ninkii lahaana la waayo, maxkamadda xaqule in la wareegtay lacagta. Saddexdaa qodob baa marka lacagteenu ay ku jirtaa. Anu marka aragtidaa qabo waxay tahay ma aaminsani haddii hadda maanta la furay in Cawaale lacagtii la siinayo. Anu wax si waxaan qabo, waxaa laga yaabaa dad badan iga aragti duwan jiraan, ruux kastoo iga aragti duwanna uu ku maatay aragtidiisa. Biniaadamku Ilaahay maskaxda iyo midabka iyo waxa uu kala duwan. Anu marka waxaan qabaa waxaynu ognahay maanta lacag 2 milyan oo wax dhimana ayaa meesha taala, oo weliba markii uu la sheegay qoladii hore lacagtii sheegeen ee Aamino iyo tan dambe la sheegay, markii lacagtu faraq u dhexeeyay markii la isweydiiyey qoladii forexiska lacag kusoo shubaa faa'iida saas uu ku macneeyaa asaga in Cawaale ku macneeya saas.
Waayo waagi hore waxaa laynoo sheegay lacag 900 oo wax iyo waxbaa laynoo sheegay. Hadda 2 milyan waxaa dhiman baa la sheegaya. Milyan iyo wax Dahabshiil baa. Marka waxay doonto adu ha noqoto, waxaas baynu hadda naqaanaa dadka meesha jooga wax meel yaalla oo lacagahii laga qaaday. Anigu marka waxaan aaminsanaya ama maxkamada umar oo dhahno ninkaas lacagtii dadkii lahaa baan nahay oo dokumentiyadii hala geysto, ruux walba waxay ugu aadana ha qaato, ama meesheeda waddo kale aynu u marno oo de wax laga yaabaa dadku aragti ka fiican inay teeda hayaan, laakiin inaynu noqonin inaynu inagu ka shaqaynin in la yidhaha lacagta nala fasaxo. Innagu juhdi baan ku bixsan lacagta la fasaxo, aynu dhahno annagaa raalli ka ah, annagaa guddigii dadka matalayay ah, lacagtaas annagaa qaybinayna, waynu cantaynu isticmaalo baasha inaynu godkaba ku dhicin. Arrintaas ay la quman. Guddi samayntaa soo hadhay. Guddi horaa horta la sameeyey, saddex guddi baa la sameeyey. Anuu intaa ka warqabo, guddi waa guddigan hadda uun Maama Zaynab ay ka mid ahayd, Maama Firdaws ay ka mid ahayd, iyo ragla ay ka mid ahaayeen. Guddina guddi ka dambeeyu ahaa ku Farxaan iyaan dooranay maalinka nala joogtay, ma aqaan, dad baa nala socday kolley. Farxaan iyo qoladii waxaa ku dhimay guddidii hore. Guddi dambaan maalin dhexdeeda doorano banaan bixi oo ninka Cali ah guddoomiye ka yahay, ragla ay ku jiraan. Anigu marka in guddiyo badan la doorto wax cilmiga keeni mayso, laakiin waxaa cilmi keenaysa guddigu wuxuu qaban lahaa inay intaynu uu isla soo bandhigo, innaguna aan kala shaqayno, waxay wadaanna u noqdo wax innaga kore kala waafaqsannahay, ee wax qolbiga isu intii meel la isu baballansado wax qaab ku socda garayn in la sameeyo sax ma. Anigu aragtidaa qabo. Hadda saaki maanta waxaan arkayay qolka wuxuu yahay dad digniin samaynaya oo dhahaya digniin oo madaba inay dee ciidanka wax haystaan, shirkaddu waxay tiri, shirkaddu waxay tiri digniin. Qofkana markuu leeyahay shirkaddu waxay tiri, waa in meel degan loogu tegay uu jiro nin qof dhoomanaya oo dhahaya shirkaddu waxay tiri waxaan ka digaynaa, wax saxa ma. Dadkiiba waxaa la isku dayaa inuu lacagtooda maqan yahay in haddii la handadaba oo soo qoritaanka xataa lagu qabsado iyo codadkii in lagu qabsado, wax saxana maaha. Ruuxu wuxuu xaq u leeyahay hadday lacagtu maqan tahay, ninkii dhacay wax ka sheeg xaq buu leeyahay, ciddiini kartana male. Ruuxani waxaa weeye dadka mana ka aqoon asaga inaynu wax ka sheegno oo asaga wax laga sheego, xoolaha iyagii buu qaatay asaga. Waxaa la nin durbaan tumay cilaaq dalbay. Ruux hadduu asagu dhib sameeyo in wax laga sheego u dalbaday. Dadkan yaan laga tigin oo qofku uu xor u yahay ninkaa wuxuu ka sheegaya aragtiisa inuu soo bandhigo. Waxaa la yidhaha digniin iyo shirkad maanta meel degan ognahay oo dad u diikatay inay jirin baynu ognahay. Marka anigu waxaa ila quman haddii guddiga aynu samaynayno iyo guddigii horeba ay gabadha naadiya ka mid tahay Caliga inoo samaysnaa, haddaynu intaynu isku habayno, hadday jiraan dad firfircoon aynu ku darro kale, ee tallaabada qaadna inaynu la soconno oo wuxuu guddigu ka shaqeynayo. Guddi badan la sameeyo faa'iido keeni mayso, laakiin faa'iido waxaa keenaysa wadda cad oo dadkooda og yihiin in la qaado. Waddada markay soo xirtay tan waa xirtay, maxaynu samaynaa? Tukada in la qaado oo nidaam noocaas aynu wax ku raadin. Xataa haddii la yidhaha waddo walba soo xidho, in la war burhayn hadda ka dacweyna maxkamadaha tagnay, cidna noo diidi mayso. Dhul Soomaaliyeed baabuur baa lagu raaci karaa. Meeshii waad maqlaysay ninkii ka hadlaayey bangiga National Bankiga ee Somaliland, wuxuu yidhi dowlaha dariska soo cad ninka cabasho ka soo muujiyey, lacag baan ka xayiray, wax daba socdaan weynay, Interpol baan weynay, wixiis waa usoo daynay, wax dembi ah anagu Somaliland bayna hayn annaga. Marka waxay ahayd maalinkii hore dee guddiga magacaabay, ruux markuu moogtay guddi ku magacaaban yahay, adigu wadooyin badan baa kaa xiran. Maalinkii guddiga la magacaabo waxay ahayd inaynu guddigu uu fikrad keeno, dad ninkii laga dabadiro oo aan bixinayn loolka ku baxaya, dad maxkamadaha aadan, qorshe midaysan oo dee taakataakaa inaynu qaadnay ahayd. In ninkii intii lacag la siiya la yidhaha wax dacwo u qaban waa weynay, waa ducfi xagga ka yimid dadka hoggaanka noo ah. Anu aragtidaasaa qabaa. Hadda iyo danna waxaa ila quman marka hore inu jaawareerare waxaa meesha yaallana si ay cid kale u qaadan lahayn, innaguna aynu u heli lahayn waddadii loo qaadan lahayn oo mar lahayn dadka aynu u dhowranay oo u dhibanaynin.
Salaamaynaa macaamiisha iyo Future. Markii ay dhacday salaamta islaamkaan ugu salaamaynaa. Dadka islaamka markay meel isugu yimaadaan, horta waxaa waajiba inay Ilaahay isxasuusiyaan cabsidiisa iyo taqwadiisa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadka islaamka ay hadday meel isugu yimaadaan, waxaa waajib ku ah inay waxa weeyaan wanaagga isfaraan, xumaantana iska reebaan. Horta Ilahay taqwadiisa isku boorinaynaa. Qofka muslimka ana haddii xumaan ay ka dhacdo, waxaa loogu baahan yahay markiiba inuu istikfaar iyo dembi dhaaf iyo xasanaad ka dambaysiiyo wixii hore tirtiraysaa. Waxaa intaa ka bacdi mawduuceena haddaan usoo gudubno, dadkan meesha isugu yimi waa dad ribix loo sheegay, ribixiina uu noqday ribix iyaga hantidooda iyo lafahooda lagu dhagrayo.
Waxaan markaa waa inagu dhacday taasu, ama aqoon darro ha ahaado ama nin saaxiibkiisa iyo gurigiisa waxa weeyaan isnin walba islahaa qaab kasta baa ku geeye, waa inagu dhacday. Hadda iyo dan dadkii wax ka maqan yihiin waa dadkan. Waxyaalaha aan maqalay oo imaatinkan uu faa'iideynayo oo Maxamed Cawaale Premier Banki markii uu la doodayey, lacagtayda anigaa iska leh, ma idinkaa igu haysta, anaa idinku ammaanaystay. Hadda ogow, dadkii aaminay wuxuu ku haystaa Premier Banki, waa idin aaminay, ana inteynana isagaan aaminay, waana khiyaameeyey. Waxa uu sheeganayaana waxaynu weeyaan ninkaasu dambiile waaye, islaamnimadu dembi ka galay, aaminaadii la aaminay buu dembi ka galay, maantana gurigu ku hoyduu laayahay. Sababtu tahay dadku waa Soomaali, nin walba ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo meel walba waa la jiraa, nin walba dadkiisu la xariiraya, waa la daba socdaa, ma carfanay lacagtaas. Waxa weeye horta taas waa taas. Tan kale, sidii Ciiseba sheegay, waxaa loo baahan yahay haddii aad is leedahay waxa weeyaan horta waxaa la yidhi khayr wax kuma yeelee shar toghay. Lacagtaas bangiyada ku jirta Maxamed Cawaale waddo kasta wuu u fuulay oo wuu ka quustay in waxa weeyaan lacagtaa u qaato. Hadday xildhibaano tahay, hadday maxkamado tahay, hadday abukaatiyaal tahay, hadday guddiyaal tahay, waxaa la rabaa hadeerto mawduucii intaa markuu kusoo daalay inuu innaga ogolaasho laga helo oo fasax lala weydiiyo baa la rabaa. Suurtagalla maaha lacagtiina naga maqlin inaan Maxamed Cawaalena waa u fasaxaynaa, laakiin qaab aanan iska filahayn baa lagu soo sameeyaa. Waxaynu ku midaysanahay lacagtaas fasaxeeda iyo waxa weeyaan ilaalinteeda inaynu waxa weeyaan hadday gacan kusoo laabanayso inay gacanteena kusoo laabato. Waxaa kaloo noo labeeya inayan gacanta Maxamed Cawaale gelin. Intaasoo isku midaysin waxa weeyaan intaas waa wax ku midaysanahay. Ta guddiyaasha ayaan hore waatay guddi inoo jiri jirtay, guddigii dhaliilay waxbaa ka yimi, iyagii oo kala jajabay. Maxamed Cawaale oo laftigiisu yidhi guddiyaashaasaan aqoonsanahay, tuhun bayna gelisay. Kabacdi in markii laysu yimi waxa weeye haddana guddi kalaa la sameeyey. Adigu kuwii horena waa shaqaynayeen, waa dadaalayeen, laakiin haddii bini aadamku ruuxiisu ka maqan yihiin tuhun iyo wax walba waa iska imaanayaan. Marka waxaa hadda la sameeyey oo ayaani wadoraato la isugu yimi in bal aado lacagtaan sababaha ay ku xayran tahay iyo in dadkii waxlahaa loo fasixi karo, in maxkamad loo maro iyo in cod si aynu geysanay lagu fasixi karo oo dadkii macaamiisha ahaa ee lacagta iska lahaa waa dad kale ma loo fasixi karaa inaan codsigaa geysano. Inta laydinku maqan yahay horta waa intaas. Dad waxaa soo haray intaasna wixii ka soo baxa horta waa laydinla wadaagayaa, waa soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo samaynay dadka in badan baa waxay sameeyeen abukaatay qabsadeen, maxkamad ayay loo abukaato u qabsadeen, dukumentiyaashooday geeyeen, waxay kula heshiiyeen 20% lacagtii qofkaasu dhiibtay inaan wixii aan soo dhiciyo aan ka helayo, laga siinayo. Waa aqbaleen oo hadda lacag baa dhaawaysa, lacag horumaraysa naga rabin. Dadkii ku biiriyana waxa weeyaan waa xoojinaynaa oo hadda waa liiska furanoo ninkii raba waa tii karaa, waxbana u dhimi mayso dadaalkii aynu wadno, waxba u dhimi mayso. Taas waa taas. Waxa weeyaan dhammaan dadka waxa weeyaan wax ka maqan yihiin, ninka 500 ka maqan tahay iyo ninka 20,000 kan ka maqan tahay waa isku xuquuq, nin walba waa dhiban yahay. Waxyaalaha yaryarka oo fekerkeena iyo maskaxdeena lagu kala jebinayo oo la leeyahay 500 wax la siinayaa, waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa laga ku qaybinaya waaye. Waxyaalaha la rabo in lacagaha lagula baxa waaye. Ha u hanqaltaagi ninkii wax intuu wax yar la siiyo ama 500 la siiyo ama 10 qof oo 500 inta wax la siiyo ama 20 la siiyo ama 30 la siiyaa, war ninku waa fiican yahay, lacag buu bixinayaa. War waa dhagar baa ku hoos taalla, dhagarta iska ilaali. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minkaa laba jeer god laguma wada qanino. Marka hore haddii lagaa qanino, marka dambe waxaa loo baahan yahay inaad dhigtoon tahay. Marka waxaan isku boorinaynaa horta lacagtaas sidii aan dadaalkeeda ku xoojin lahayn, inaan ninkaas mar dambe gacantiisa aynu ku laabin. Waxaynu kaloo ku ducaysanaynaa oo dadaal u samaynaynaa in haddii lacagtaa la fasaxayo macaamiisha gacantooda loo fasaxo ee aan gacan kale loo fasixin. Meeshii aan u mari lahayna waxa weeyaan hadda dadaalna waa la wadaa oo gabadhii la sheegay inay xiratay waxa weeyaan waa ayaa loo socdaa, wixii kusoo baxana waa laidila wadaagaya. Taas waa taas.
Midda kale waxaa idiin sheegayaa adduunka shuruucda ka taala lacagaha inta lagu xayiray iyo kuwa Turkiga lagu xayiro forex ay leedahay, dhammaantood waxaa xayirtay hay-adaha la dagaalanka argagixisooyinka ayaa xidhay. Markii lacag iska socoto oo malyan iyo 2 malyan iyo laba akoon kasta maraysa, markii la arko dadku waxa weeyaan ma ogola, adduunku ma ogola. Xayiraad in laga qaadaana hawl culus waaye, waayo waxaa ogtihiin shirkadii Barakaad oo shaqayn jirtay lacagteeda ilaa haddeerto hadda dhowra xayiraadda laga qaaday, oo intaasna waxaa dabagal iyo baaritaan ay ku socotay. In Ilaahay loo soo fududeeyo ciidamada helana waa suurtagal, inay dheeraatana waa suurtagal. Dacwaduna waa sidoo kale oo bishii shanaad 25-keedii baa dadka qaar abukaataha qabsadeen. Intaasna weli waa socotaa, process ku socotaa. Shalayto waxaa la ii sheegay ninkii oo ku qoraa garsooraha oo ku qoraa dacwadda ku qoraa in laga wareejiyey, garsoore keena loo dhiibay. Tallaabadaasu ninkii noo sheegay abukaataha ahaa wuxuu kaloo ku biiriyana waa soo dhaweynaynaa. Warka aad baad u mahadsantihiin dadaalkiina, Maamo Fardows iyo intiina wacdayna, oo inaynu intaynanu isbaranno oo isu nimaadno oo berito waxa weeyaan qofka qofka kale u waco lafteeda waa muhiim. Marka intaan iyo intii kalena warbixinta hala gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan ii salaamay. Aan iyadoo kaftan ku darsade, ani waxaan u malay jiray inay dadkii lacagtu ka maqan tahay oo intaana inaysan weliba aysan dheerays isku imaanba, ma garatee? Laakiin maamo Fardowsa noo balawaysa, waxaan u malayaa lacag hore bixi jirtay, waxaa la isiri oo hayay maanta waxbay bixi rabtaa, ma garatee? Annagana intaas uga faa'iidaysanaa, dhib male insha Allah. Laakiin dadkii hore qayqayli jira, gurbada ka qayqayli jira, sida Cali Ducaal oo kale iyo Sheekh Ciise oo kale iyo anigoo kale, dadkaas ayaa u malay jiray wax waa ka maqan yihiin. Dayaali marka waxaa la rabaa horta annaga waxa la yidhaha macaamiil oo aan lanahay future ma jiraan. Waxaa lanahay dad waxaa nahay la dhacay oo si argagixisnimo loo dhacay, si argagixisnimo iyo si oo qaab sixir camal noogala qaato waxa naga, waayo anagoo khiyaar u lahaa dhiibna waxa naga, anagoo khiyaar u lahoo la ordayo nin rabo boos ka xigsanayo ayaa dhiibna, soo ma? Markaan dhiibayna waxaan isdhahaynay faa'iidada 100% helaysi, saasaan aaminsanay. Laakiin ma aysan dhicina, waa sixir camal iyo si argagixisa camal oo micnaha dasarcaad forex oo dhabaan ku qaraabo dhaqankaas say aniga ila tahay. Wax shaqaysto oo shaqaynaya ma shaqayn doono waa noqon waaya. Khiyaarta marka waxaa laga rabaa si oo waxaa la yidhi xoolo xilliga isku uur yihiin bay ducaystaan, xilliga dadku ay isku uurka yihiin bay ducaystaan, ama wax helaan ama waxay rabaan helaan. Waxaan u malaynayaa dadkan waxaa kamid a dadkii markuu xirnaa ninkaan u banaanbaxayay, durbaanada u tumaayay, dhahayo dowladda naga gardaran, dhahayo dowladda naga qaldan, yaa naga qabta Saadaq John, yaa hebelkaan naga qabta, dadkii dhahayaa kamid a. Waa la soo daayay ninkii. Markaas markii la soo daayay laba luq oo ka baxay qofkii fakay afkiis. Waxaa marka muhiimadu tahay inaan anagoo isku uura wax anagaysan ku raadsin sida ku raadsin. Baalkaa la yidhaha gorgorka oo meelaha dega, waxaa la yidhi hadda kahor waxay ku daraya raali ahaada, waxaa la yidhi gorgorow habeenkii isku meelaa iskugu tagtaa, geed dhaliis weyn iskugu tagaalay, maalintiina waa kala danaysaa, mid walba korkiisa waa. Habeenkii markuu isku yimaado marka ma tashado, midba meel u jeestaa, subaxdiina mid walba hortiisa u foofaa u taga. Waxaa la yidhi marka gorgorow dadaa wax ka soo qaata, waxaa gorgorow adiga waxaa la yidhi habeenkiina isku imaana, maalintiina maxay ahayd tooy kala yaacaya, maxaa jira, ma wada hadashiin oo kala tagtiin oo sheekaysan, dad isku dadatiin. Waxa uu yaalla hilbo horaan kala boobnay, hartaayadooda dhex taalla ma wada hadli karno, ma garateen? Marka lama rabo inaan habeenkiina aan dhahan xoogaa isku soo ururnono, maalintiina aan maxay ahayd toy aan micnaha aan kala danaysano, habeenkiina aan dhahno xoogaa isku dadaan camal lama rabo. Waa dhacanahay dad oo xataa si oo maaragtay dadka waa la dhacaa sida qora haddii mobilka inta luqaas laga qaato, qoriga xoog af laga qaato, waa la dhaca, waana ka samra. Laakiin waxaan anugu ka samri lahaa lacagta iga maqan kama samri lahay, wallah waxaan ka samri lahaa waxaa kow ka ah sida layga qaato, sida layga qaatay ka samri lahaa weligii. Yaa canug aan aqoon, aana wejigiisa aqoon, oo dadka ku yaraan aqoon, loo celiya meel soo fadhiis asagoo waxaa la yidhi $300 oo lacag diiwaangelisa laga qaato. Aye, waa fahmi lahaa ilaa weli waa inaa dhici lahaa. Qof walba u sheegay maxay leedahay waalayi hadda saaka meesha maraa soo socda ninbaa wuxuu dadkan sii dayacay maxay ahaayeen asaga waa barakisley asagu wallaahi hataa anigu saaka awood lahaa, wallaahi guda u tooga lahay, wallahi waa sax kale, waa sax. Qof walba dib u fiiri xilligaa lacagta goynaysid iyo saad u goynaysid iyo dhaqankaaga iyo micnaha maskaxdaada iyo lacagta saad usoo daysatay iyo saad dadka uga soo dagaashmaa ka soo qaadaysay. Ya qof walba waxay tiri markii $100 markaa dhamanaato ama $50 kaa dhamaato, qofka kuu diiday yaa ku dila qoobanaysa. Waxaa soo hamuunaan haysa iyo wax faa'iidaysi dhimada horta dhulka iska jirtay.
Dhalinyarada marka ciyaaraya si oo isku dana ama isku wanaaga ama isku magaciisa inay wax ku raadsanaa wanaagsan, insha Allah. Qof walbana kulley uu dadku uun qofo uun duruuf ayay wax ku keentay. Qof walba dadkuna ay kala sii daran yihiin, waa qofo uun waxbay ku sitay. Marka ciyaare waxaan rabnaa si oo niyad leh oo wanaagsan oo horta anagoo haddeer inaan hadda qof caayo ama aan qof u gobno, waxba noo soo kordhi mayso. Runta markaa isku sheego, waxaa wax noo soo kordhinaysaa maxkamad aan maxkamad u fuul lahayn, sidaan meel walba aan u geli lahayn, nashqadaas ubaa wax noo soo kordhinaysa. Maahan in hadda ninkaas cayno, ya inkastoo haddeer cayna aysan waxnana siinin, waxna noo diiday, ya annaga is nafsateena dembi ku tahay, mana wanaagsan. Qof kasta waxaa leeyahay, hadduu qof xataa ku caayayo, ku xamanayo, ku magaciisa, adigu duceey, Ilaahu rabbiyo qayb ku sii. Intaas keliya kaaga filan. Marka ninkaas waana dhacay, cidda oona dhacay. Marka annaga naftana inaan dembi uga galno, horta marka koowaad inaan isku dayo oo aan dembi ka samaysano. Marka ciyaare waxaan kusoo dhaweynayaa barasho wanaagsan. Kolley waxnagii maxkamad anagu meel ka sokayso iyo dadkaas hadiga qof walba macaamiishiina guddiga u jooga ama dadkii guddiga hadda loo bixiyo ama dadka guddiga hore u joogi jiray waa la wada joogaa. Marka waxaa la rabaa si niyad leh oo wanaag leh oo magaciisi leh inaan waxna ku raadsano oo intaasaan kusoo gabagabeeha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meesha ku jira baan idin salaamayaa. Kolley un shirkadan Future ee dhacday reer Muqdisho, anigu hadda dad shacab oo masaakiin ay dhacday malihi, laakiin reer Muqdisho oo dhan ayay dhacday. Ninkan Maxamed Cawaala annagoo dhan ayuuna dhacay. Kolley qaab kastaba ha nagu dhaco. Kolley un maalintii Maxamed Cawaale shirkadda la xiray ilaa abeeso saanaan u taagnaa. Howlo badanna waa la qabtay, laakiin kulankan kulan ka qurux badan ma aanan arag sida xaqiiqada. Meelo badanna waa soo marnay. Marka kulankan kolley Maama Fardowsa iyo intii soo qabaqabaysay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan isugu imaanayna waa talo iyo qof walba inuu fikirkiisa caddeeyo. Lacaga xaniban oo ninkaas ka xanibanna waa ay jiraan. Ninkan Maxamed Cawaalaha geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u korayaa inuu lacagtaas uu ku fardaansan lahay, uu ku fududaysan lahay, uu ku fududayso. Xaqiiqadan idin kala hadlayaa. Annaga ka shacab ahaan, dadkii wax ka maqnaayeen, waxaan u baahannahay in aan ku dadaalno si aan maxkamad u tagi lahayn oo lacagta xiran aan u difaacan lahayn dhammaanteedba. Guddigii hore iyo guddiga dambe, ugu yaraan hal hadase kolley saddex guddi ayaa la magacaabay intaan taagnaay. Hadda haddii guddiyadii hore kii hadda ugu dambeeya la xulayo dad lagu darayane, kolley un intaana ummada waxay isla garata unbay noqonaysaa. Marka hadalkaygana inaan sii badiyo mar raba, intaa ayaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhahaas laga rabaa, gabdhaha.
Waxaa lala waayine.
Waa ku soo laabtay, waxaan ugu soo laabtay intanoo kale isku heli mayno hadda. Waxa weeyaan sidaas ku hela waa adag tahay. Horta intaynaan inaan isdiiwaangelino oo liis lana ku qoro, Cabdinuur iyo hadda Farduus iyo dadkii jooga ay liis nooga qoraan. Intaas waxa weeyaan horta karnaa inta kale oo maqana lagu soo dari karaa lagu soo daro. Khamiista dambena aynu kulan kale oo aynu ku kala warqaadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay, saa tihiin wiilal iyo gabdho, hooyooyin iyo aabooyin, dhammaantiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa idin salaamaya salaamta islaamka. Horta waxaa farxadii ah, maasha Allah, inaan meeshaan maaragtay intaan oo Soomaaliya aan ku wada kulanno oo aan maaragtay maanta anagoo danaheena ka hadlayna. Gabar kasteetaaba taleefonkii ku ooyeysa, gabar dhibka ay qabta aysan ka hadli karaynin. Maama Fardowso unbaa la wada dhegeystaa dhibka ka jira maaragtay gabar walbeeta oo uurkeeda ka buuxaya iyadoon soo gudubsan karaynin, haddana waxa ay maaragtay ay
Warkaaga wado, waxaan aaminsanyahay.
Raali noqda. Marka horta horeeto yaan warka idinku badinin. Dhib kasteeto oo la qabo, qof walbeeta isagu u gooni yahay, qof walbaana intii dhibtaa hoos taala. Marka waxa aan idinka codsanayno haddaanu Ragoo maaragtay in gabdhaha asxaan weyn loo sameeyo oo dadka dhiban oo aad iyo aad u dhiban ee tabarta yar ee Maama Fardowsa ay la maaragtay gubanayso oo mar walbeeto la soo hadlaaya in maaragtay loo asxaan falo ee aan imaan karaynin. Kuwa ilmo wataa jira, kuwa ilma mulaahaa jira. Marka yaan loo tixgelinin oo loo fiirinin gabdhaha maqan ama dadka maqan haddii ay soo cudur daartaan. Inteena awoodda leh ee maaragtay aad imaan karta ee ama maaragtay waqti u haysa in ay maaragtay kasoo qayb galaan wadahadalka, ha kasoo qayb galeen. Laakiin intaan iyo in ka badan ayaa maqan, intaan iyo in ka badan ayaa maqan. Dad badan oo waxaa jira meelo dheerdheer ka imaanaya. Marka insha Allah bilkariim, liiska dadka dhan ee maqan hala qoro. Inteenan keliya maaha, dad fara badanaa maqan. Marka waxaan idinka codsanayaa intiinan aan ka codsanayna haddaan gabdhanahay, gabdhaha maqan ee aan maaragtay weli la soo xiriirinin ama aan meesha imaanin in magacyadooda la soo aruuriyo. Hadda haddii ay maxkamaddu fasaxdo in ay dadka qof walbeetaaba ka qaado, maxaa tira, dukumentigiisa oo lacagtiisa siiso. Dad badan ee aan ka warhayninaa jira, dad badan oo aan awood u lahayn in ay maqlaanaa jira. Sidee dadkaas lagu soo aruurinaya? Ma laga wada hadlay weli? Sidee dadkaas lagu keenaya? Yani inteena xoog gala keliya aanan ordin, aanu raadina dadka kaleeto oo maqan. Maahan in aan maaragta anagu teena keliya aanu oradno oo inteena xooggeliya keliya orado. Aanu raadina dadka kaleeto ee naga maqan ee dhibanayaasha ah. Insha Allah bilkariim, hadalka waad kaa tiraahdeen, war kaleeto anigu kuma aandaraayo. Waan idinku raacsanahay wixii guddigu soo jeediyeen. Insha Allah bilkariim, waana rajaynaynaa insha Allah inaan guulaysan doono. Guul guul ayaan idin leeyahay. Insha Allah bilkariim, waan ka guulaysanaynaa cid kasta ee xoolaheena haysata. Insha Allah bilkariim, Ilaahayna aan isku xirno, niyadeennana aanu hal dhinac aanu ka midayno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta sharaftii qiimaha leh, dabcan macaamiishaan ka mid ahay kulankii intaana dad isugu yimaadeen oo ugu horreysoon arkay oo baadida hal meel looga wada maqan tahayna uu yahay kulankan. Dabcan asxaabta halkan ka hadashay, guddigii hore iyo guddigii dhexe iyo guddiga cusubba, waxaan rabaa horta dhowr su'aalo aniga iga dhex guuxaya inaan weydiiyo, lagana yaabee dad badan oo naga mid ihi inay su'aalahaas qabaan. Waxaan rabaa horta dadku inay bartaan guddiga, waa meydayda koowaad. Anigu shaksi baan ka ahay guruubyada qayb kamida baan ku jira. Inay guddigu dadku ay bartaan si macluumaadka mar walba soo kordho loo helo, oo guddiga qaabka yihiin, guddoomiyahoodii, ku-xigeenkoodii iyo inta ay tira yihiin oo u baahan horta inay guddiga noogaga jawaabaan insha Allahu tacaala. Ko processku hadda meesha uu marayo ugu dambayso si faahfaahsan inay noogu bayaaniyaan, si aan markaas u dhahno dadkaasi xoojin bay u baahan yihiin iyo aan ka warsugna meel bacbay joogtaahe. Waa su'aashayda labaad oo kolley dadka hadda hadlay waxaan u arkay inay madaxdii guddiga ay ka mid yihiin inay noogaga jawaabaan. Midda saddexaad ee soo dheeri ah, waxaa naloo sheegay nin oday ah hadda ninkan malkeene qaabka u hadlay ama sida uu wax noogu sheegay, waxay ahayd intii la hadlay hadda fikirka ugu wanaagsan isballamis oo hadda waxaa laga dhawaajay Khamiista dambo. Casiimo halkaan aan ku gaarno maantay wax kaga habboon oo kaga fudud ma jiraan. Intaanaanu dadkaan isla naqaano guddiga hore hadday yihiin ay joogaanna inaan wax u dhiibano, ku ogaano, dhahno waddada noocaasa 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 aragtideenu ku soo koobantee mara, culayskii ka yimaada aan wada qaybsanno, fudaydkii ka yimaada aan loo wada shukrino. Taasuna waa halkeeda. Marka su'aalahaas dabcan in laygaga jawaabo waan codsana. Dabcan maamadan Cabdicasiis akhyaar badanaan qadka hawada ka aqilo maanta live baan u bartay shaqaday soo qabteen iyo hawsha tabaruca iyo waqtiga ay baxsheen iyo nafurkale waliba mahad celinaynaa 1001 jeer. Laakiin waxaan rabaa inta hadda meesha maanta noo joogtane macluumaadka meel ay ka wada heli karaan dhammaantood. Labo, su'aalahaas aniga iga dhex guuxayane intaa mid badan oo lamid aha ka jirto ku jirto oon ogahay
In nala ka shaafiyo, sababtoo ah dhammaanteen waxaan nahay hal doon baa wada saaran, waxbaa naga wada maqan. In badan oo intaan tobanlaabkeeda hore aniga nafteyda in badan aan ka aqaano, gruubna kuma jiraan, wax macluumaad oo la socdaana ma jiraan. Wixii meesha laga sheego la yidhaahdo unbaa inta lasii qaada loo gudbiyaa. Hase waxay ka habboon tahay intaynaan haddii maanta hadda waxaa jira afar gruuba la sheegay. Hadda markaa inta yimid kadib, aniga waxaan aqoon jiray laba gruubaa ku jiray. Inta markaa imid yidhi afar gruubaa jirto. Waxaas waxaa la rabaa marka war dadkaan isku baahi ma yihiin, inta maqan iyo inta jirta. Hadda tusaale ahaan waxaa noo maqanaa yidhi guddi noo jiro barnaamijkii maxkamadda. Waxaaba la yidhi tusaale ahaan dadka hala keeno, dukumentigooda ha keenaan, qaanuunka islaamiga la marsiinaa, cidda maalin waxay leedahay la siinaa. 10 gruubaa ku kala jirnaa, gobollada dhanka dhabaa wada jirnaa, waan wada maqannahay. Labaad 40 ugu horey hadday tagaan waa taagana yidhaahiin, war imisaa maqan? Ma suuro galaysaa 40 maanta inta la qaabilo, 30 maalin kadibna kuwa cusba yimaado wuxuudin oo maqan yihiin? Ma suuro galayso. Waa caqliga bini aadamkaana yeela ma ahan, cid kuu shaqada ma lahan. Haddii ay dhacdo inaan faa'iido gaarno, ku guulaysano, maalintaan ku guulaysano, cid walba oo naga mid ah oo wax ka maqan yihiin waa inuu macluumaadkaas si toos ku helaa oo soo xaadiraa dukumentigiisa la yidhahdaa. Marka waxaan codsanaya insha Allahu tacaala, oo codsi halkani su-aal maahan, dadka guruubyada hogaamiyo oo maamulo inay dadkaas noo mideeyaan, inay hal guruub ay noo sameeyaan, noo maamulaan, xogtane halkaas ay soo dhigaan, oo guddiga hadda cusub baysna loogaga dhigayo inta maanta joogto, intaan maanta meesha joogto in bays looga dhigo, guruubyada kale dadka ku jira ay kala kusoo daro. Waa mahadsantiin insha Allahu tacaala, waa idinku dheeriyo, raalli ahaada. Muhiimadda waxa waaye marka su-aalihan dib ugu celinaa si loo xasuusto. Kow, saddexda guddi wixii maanta ka joogo, macluumaadka ugu dambeeya guddiga noo maqan, hadda noo maqan, inaan ogaano inta noo yimaadaan, haddii hadda nala fadhiyaan ay joogaan, si wixii ka dhiman aan ugu darno, haddii noo dhamaystir yihiinna hataan intan u marno dhahno hawshaan wada. Kow, macluumaadku meesha ay maraan oo inay noogaba soo dhigaan. Waxaa nagu jira rag meelaha qaar furfuri karo, kana mid yahay guddiyada suuragal eh. Haddii laakiin macluumaadkaas waa arrinkaasaa taagan la yidhaahdo, ka geysan kara aragti oo cod ka geysan karo, dadka Ilaahay ma simin. Marka insha Allahu tacaala guddigan ku wareejina si su-aalihiina loo kaga jawaabo. Raalli hada, warku waa idinku badsay, yaynana naqanin waa la isku yimid waa la kala yaacay, bir dambaa la isku waa la kala yaacay. Ee casiimahan isku ognoo dad uga dambeeyna halkaan uga dhaqaaqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa layga fadhiya, waa layga sokeeya meeshaas. Waa layga
Wuxuu rabaa ninkan guddigii hore, guddigii dhexe iyo guriga say kale yihiin in loo kala sheego maanta iyo wixii ka jooga iyo wixii ka jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ciyaarta halkan joogta maanta, odayaasha la dhacay. Hadda macaamiil ma dhihi karo, waa dee dad la dhacay weeyaan, waagii macaamiil ahaan jiray. Waxaan rabay inaan ka hadlo qodobada yar ka hadlay kale warka waa iga hormaro, gacanta ay taagneed bay kamid ahaayeen. Horta Ilahay maantiis waxaan ugu mahadnaqaynaa intaan oo xoolo ka maqan yihiin inaad meesha maanta isugu yimaadeen. Anigo hadda ayaamihii hore barnaamijyaal la sameynaya waa ilaa kabacdi dad meel future sheeganahay ma arag. Ninkaan keliya ka aqaana saaxiibka meesha lahayay, ninkaas wejigiisa ugu yaalo gruupka aad uga hadlaa, Cabdinuur baa la yidhahdaa. Ninkaan Ciise la yidhahdaa asna waa ka hadla, codkiisa waa aqaanaa, laakiin dadka kale ma aqaano. Laakiin sababta meesha dad joogta waxaa weeye horta Soomaali haddii la yidhaahdo maanta waxaa ku jiro tuunkeedaa iska badan, waa kala shakisan yahay. Haddii guddi la sameeyo, haddii kuwa la sameeyo, haddii kuwa la sameeyo, markasta shaki waa iska taagan. Dadka waxbaa kala qaaday, waxooda wax loo dhiibay, wax lagu aaminaba waa laga shikiyaya. Marka waxaan rabaa keliya oo hadda aan usoo istaagay waxa weeyaan, Waxaa la sheegay saddex guddi. Anaga guddi hore waa maqnay oo nimankii shirkadii lagu sheegi jiray Future ay dhahaan waa toddobaas qof baa noo ah. Aniga toddobaas qofna kama aqoon, meeshaasaan ka maqlaa magacooda. Hadda maanta ma Firdawsa waan ka arkaa, waa wejiga iga garanaya, cid kale laa kama aqoon. Guddiyo kale inay jiraan waa la sheegay. Marka waxaa la rabaa oo keliya, wixii hore waa laga soo tegaba ee waxba nooma keeninba. Waxaa rabaa guddi la isla yaqaano oo dadkan maanta intaas ku timid hadda 100-ka qof ku dhow ay isla yaqaano, ayaga dee leysilka laga sameeyo oo leyskooda qoran, groupka in ayaga lagu dhaco. Groupka hore naga wadaayo ma warano. Groupadaas waa gruupada dadka lagu hogaayo weyaan oo ninka lagu fakiyey. Ina group cusub loo sameeyo, dadka magac lambaraya magacooda qoro, dadka dambe oo imaan karaan lagu diro oo saas loo wada jaqaado. Laakiin haddii groupka hore oo dad qaarkood ka soo aragtay dhimaha shirkadda kamid ah oo maamulahaya oo iskaga hanjabayay lagu laabto, waxba ma keenayso. Marka waxaa la rabaa intaan guddi ay aamini karaan oo waxgala ah oo arrintooda ay ku aamini karaan. Ilaahay baan iska aaminaya. Horta ma dhici karto dad muslimiin ah oo guddi ah oo Ilaahay ka baqaya inay dadkaan u dhacaanin. Haday ayaga xoolada qaateen meel wacaan way soo sheegeen, mid baa dad baa isqaban. Marka waxaa loo baahay in aamin is-aamin la muujiyo oo dad macquul oo la dhihi karo guddi bay noqon karaan oo laisla yaqaan. Hadda baa Firdowso guddiyada hore kamid ah maanta lagu dhex fadhiyaa, ayagoo laga wadi karo qof macluumaad baa haysaa markaste way lagaa tegi waayo, maadaama xogta waa maanta waa joogtid. Marka waxaa la rabaa haddii guddiga cusub la sameynayo oo guddi maanta la sameeyey, inay guddiga horta loo soo istaagaan. Haddii guddiga hore dee waxay ku maqan yihiin laftigeeda loo caddeeyo, dadka waxay xogta ayaa jiro. Haddii guddi kala dhexaad uu jiro, wixii asaga loo caddeeyo, in wixii la kala caddeeyaa la rabaa. Laakiin warka ku leeyahay shaki baa iska jira markaste, markasta shaki baa iska jira. Waxaan rabnaa haddii guddi maanta la qabto oo laisla yaqaano halkan soo istaagaan, dadkan nambarkooda la leysgareeyo, group loo sameeyo, dadka kale wax ka maqan yihiin ayagana dib looga soo galo oo saas la iskula jaanqaado. Markaasna processkii ku habboon oo wax lagu raadsin karo loo raadsin. Aniga ma aaminsanin lacagtaa meesha ku jirto Maxamed Cawaal gacantiisa gasho. Maxamed Cawaal ku jiro lacagta uu qaatay halkaa bes iska fadhiista uu cabcinayo maba tagaa maxaa ku joogaa waa goortiisana waa joogaa waxna ma haysan. Waxaana ogahay anaga la socda xoolo badan waa helay. Waxaa jira dad habeenkii markii la soo daayay dad qorya qaateen, gurigiisa ugu tagay, lacagta ka qaateen oo meelaha badan. Anaga maana waa iska aaminadaas ka aamin. Waxaa guddigaa ka sugayna, waxaa lahayd ninka waa hawsha kala fududaan meesha waa keeni. Ninkaas hadduu ogyahay guriga ugu waa u dhici lahaa, lacagtiisa wuu ka qaadan lahaa, maysan dhicin. Wax kastaba ha dhacdo, laakiin waxaan rabnaa maadaama intaan la yimid inuu wax bilow ah oo lagu wada qanci karo la sameeyaa la rabaa. Laakiin haddii la karto la korbaneeyo, wixii waa sii dheeraanaya. Waa dhici karta inta hawsha socota inay maanta hawl kala socotaa dhici karta oo dad kala wadaan. Marka waxaan leeyahay warka waa badshay. Waxaa la yidhi nin yareeyena ma dhamayn baa la yidhi, nin yareeyena kaga tegin baa la yidhi, nin badiyena dee ma dhamayn baa la warka. Marka waxaan rabaa guddi la isla yaqaan oo lagu kalsoon yahay in loo sameeyo. Wixii hore laga guura, ani gurbada hore dhan laga baxaan lafti laga qaataan rabaa oo wax cusub loo waraadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anaa kusoo laabtay. Aadaan u jecla baalki sheeg oo dadka dhibanayaasha walaalahay inaan xoogaa aan ka hor sheekeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, dadka horaa loogu soo badanayaan waa ujeednaa. Ka horta waxaa la rabaa dadkii aan Future kamid ahayn oo xoogaa sirdoona inay farta taagaan. Ogaate midda labaad, waxaa laga rabaa qof walba ha ogaato maalinta dambe khamiista waa laisku imaana. Markii laisku imaado, qof walba idikaarkeeda iyo dukumentigeeda laga rabaa oo aan koobiyey oo la ogyahay kuwa aan koobiyeen oo anoo kala haysa kuwa koobiyeen oo qurxan yihiin, ma garat? Marka insha Allah intaas waaye. Maamada oo inta soo fadhiisata waray inta ka hadashay, waray ka hadashaa jiray wiilkii ka dambeeyey. Waxaa waaye dad waxay dhaheen gurubyada ay ku jirnaa jira, dad waxaa jira dhibanayaal. Intiina qof walba qof ay taqaanaa, soo ma? Qofka ay taqaano waxaa laga rabaa in iyadu soo aruuriso. Qof walba qofka ay taqaano in iyadu soo aruuriso, soo qorto, sii dowladda soo dhaweysa laga rabaa. Maahan anigu qofka aad taqaan ma garanayo. Taas waxaa la rabaa inaad isku taxawujisiin, inaad si aad u soo diiwaan gelin lahayd, usoo dhaweyn lahaydeen qofkaas oo aad ugu soo biiri lahaydeen. Sidoo kale khamiista kale loo ballansan inta kasii bataan rabaa oo fakerkan.